Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan xilligan oo kale aynu habeen walba si toosa aada hawada aynu uga wada soconno. Dabcan barnaamijka Eglan Show, sida aada horeba nooga barateen, waxaanu jecelnahay inaanu idiin soo gudbino markaasi wixii cusub ee dhalinyarada, su-aalaha dhalinyarada, sidoo kale iyo fanaaniinta aanu jecelnahay inaanu markaa ay dhegihiinu tabayaan. Kuwa aan markaa halkan xaadirka ku ahayn ee saacadda aynala joogina, waxaan dabcan jecelnahay inaan markaasna iyaga aanu heesahooda halkan idinku soo bandhigno. Haddaba barnaamijku caawa waa barnaamijkii dhalinyarada iyo dalabaadka aad markaasi su-aalaha aad qeybta telefoonka aad nagala qayb qaadan jirteen, balse waxaana jecelahay fonada u gelino oo markaas aan daawadayaasha u gudbin su-aasha ugu horeysa ee toddobaadkan dhalinyarada aanu weydiinay ayaan jecelahay inaan iminkana idinla yaro wadaago. Daawasho wanaagsan.
Ikraan Faaraxa lay dhahaa. Heesta waxaa la dhahaa Luul Jeelaaniyaa ku luuqaysay. Macaano maanta maxaa ku daaray macney, macaano maanta maxaa ku daaray macney, murugtaan ku hayso meela lahayn, meela lahaynay mushaakilaysaye, mas-uuliga qaade imaaweeliye.
Adiga haddiiba aad soo geli lahaydba, dad badan baa ka tegi lahaa fanka, macnaha dad badan baaba tegi lahaaba, codkaagaaba socdayba. Waa mahadsan tahay.
Soomaaliya heesaa fanaan ma kasaay, laakiin fanaanka ugu horreeya haddaan isku day waxaa waaye Samatar ay dhihi karaa ani. Samatar ay dhihi karaa.
Maya, fanaanka ugu horreeya oo Soomaaliya ku heeso ma garanaya wakaa.
Fanaanka maqlan baan garanaya ugu horreeyey, Hanuuni oo malinaya, Cabdullaahi Hanuuni saxa. Shimbiran ka yaqaanaa.
Waa Sulfa.
Abdixaliil, Abdixaliil. Abdixaliil.
Cabdi Tahliil miyaad ka wadaa?
Haa, kaasaan doortay. May, Samatar. Haa, maya, madax kama hayo.
Waa lagu hayaa gabadha Talees waay, Talees, Talees Khadiijo maxaa lahaa tiyaata dhiminid.
Khadiijo Maxamed Dalays miya?
Iyada waay. Ma tasaxna hataa qaldana ada le waay.
May, waa saxe, ani le waaye, laakiin su-aasha unaad ka jawaabtid.
Sax. Hay, maxaa kala weydiinaya?
Magacayga waa Samiiro. Maxaan fanaanka hore af Soomaali ku heystay Salaad Darbi. Fanaana jeclahay, haa. Ana asugu haa, ani ahaanteedaan qiyaaso Salaad Darbi.
Marka adi kaasaa taageerta sidaada?
Haa. Maya, hees ma la isku ogeen.
Maxamed Suleymaan, Maxamed Suleymaan, Maxamed Suleymaan.
Maxamed Saleebaan Tubeec, ilaa u naxariista.
Allah u naxariista, ninkaa bisa xasuusta, haa.
Kaasaan dhegeysta, kaas aad u jeclahay. Ma xasuus, laakiin hadda way u adag tahay.
Anuu magacayga Saaruuja Khaliif. Ee fanaanka ugu horeeyey haddaa sheego waxaa waay Khadiija Daaliis. Waa kaas. Maya.
Horta walaal soo dhawo, horta magacaagana ii sheeg.
Anu waxaan nin saxafi, waxaa la Fuaad Cabdilaahi Digaale.
Fuaad walaal soo dhawo.
Ka mid ahaa shaqaalaha Radio Hargeysa ilaa 1986kii ilaa 90. Marka waxaan ka tegay 90 waan ka tegey shaqada, dibadahan qurbaha, qurba joog baa noqday hay.
Maasha Allah, walaal soo dhawow. Marka adigu taariikhda waabad haysaaye, fanaankii ugu horreeyey ee af Soomaali ku heesaan rabaa.
Ninka waxaa nin reer Awdala bal weeyaan, naadisa loola jiray, magaciisa taxaan ma hayo. Markaa heestii ugu horreysuu qaaday, waxaa waqtiga waxaa la tuman jiray def ama durmaanka. Marka waxaa lagu sheegay ina burcay dhacaa qabatay baasha. Marka wuxuu ihi balwadii baxsatoo barcay qabatee bif warba ku baadi goobnaa. Markaa nin reer Awdalo balweyn odhan jiray buu ahaa.
Waqtigii ma xasuusataa, timekii?
Adu wallaahi waxaa lagu yidhi muddo hore ahayd, waqtigii Radio Hargeysa aan la furin, because Radio Hargeysa waxay soo martay saddex qaybood. Mar waxay Birjeex bay odhan jirtay, marna Taardheer bay ku odhan jirtay, waqti dambena buurtaa laga sameeyey waxay ahayd 1945. Marka adu wuxuu 1935 ka horreeyey waqtigaas, haa.
Wixii 35 ka horreeyey.
Wixii 35 ka horreeyey, because xadaaradeen waxay ka soo bilaabatay Saylac ilaa Awdal.
Awdal waxaa ku badnaa dadka Yamanida oo waqtigaa tumi jiray miisiga. Markaa qolada reer bari dib way nooga qabsatay.
Fanaankii ugu horeeye oo heese Xasan Aadan Samatar. Fanaankii ugu horeeye oo heesaa waa maamadii Hargeysa ku dhiman jirtay, magaceeda ma aqaan. Fanaanada qaranka ugu horeysa Saado Calimaan, magaceeda ma aqaan. Meel ma ahan meelaha bari iyo meelahaas. Warnaga aamus, adaa noo sheegine. Dhegeyso, fanaanida u horeysa oo qaranka oo hayste waa maamo, Allah u naxariisto, magaceeda ma aqaan, laakiin waxaan ku tirinaya inay meelahaas Hargeysa iyo bariya meelaha ku dhimatay.
Waa mahadsantahay walaal.
Horta boqoradda codka waa Soomaalida. Horta dhamaale waa wada cod ay leeyihin, laakiin boqoradda qofka ugu horreeya oo hees qaado kama hadlaysa. Qofka ugu horreeya oo hees qaaday oo Soomaali ah Cabdideeq maan. Horta waxaa ugu horreeyey Hanuuniye, Hanuuniye ugu horreeyey. Laakiin qofka ugu horreeya oo af Soomaali ku luuqeeya, soo ma rabtid? Qofka ugu horreeya oo af Soomaali ku luuqeeya waa naag dumar ah. Magacaaga iga yar luunsan, laakiin waa naag dumar, gabadha dhahaysa haa dhahaysa boqoradda codka oo qaadaysa, magaceeda iga yar dhuunsan gabadhaas. Xaliimo Khaliif Magool, haa, Xaliimo Khaliif Magoola ugu horreysay gabar af Soomaali.
Waa mahadsan tahay. Hadday saxsan tahay, hadday khaldan tahayba waan kusoo jawaabayna.
Abay macaan, abay macaan. Ani magacayda horta Maxamed Rashiid Axmed aa la dhahaa. Weligay hees ma dhegaysan, weligay hees ma dhegaysan. Qur'aan akhriskana waa aqaana, waa qur'aanka xaafidaan ku ahay, xadiistana waa aqaanaa, nagaasee loo shukaansadana waa aqaanaa. Ya codka marka hore horta gabadha markaad aragtid waa bilow waxaad ku abay macaan, salaam calaykum, ma lagu qabaa? Marka waxay ku dhihi haa. Hadday ku tiraad lagama haro, been waayo. Ya haa hadday ku tiro waa been, lagama haro. Horaad u raacay, waad la sheekaysan, ha ku dharbaxda taa kob ha kula dhacdo, iska tiruraadi, igu dhuf mid kala dheh ilaa aad gaartid meeshaad u socotid. Laakiin haddaad ka xanaaqdid, nin nacsi dhoo tegey dheh.
Nacsiga dheh.
Nacas dheh.
Magacayga waa Xamdi Xirsi. Su-aasha haddaa isku dayo, fanaanka ugu horreeyey oo nin ee miyaa mise naag mise fanaanka ugu horreeyey Soomaaliyada heesa? Fanaanka ugu horreeyey heesa haddaa isku dayo waa Guduudo Carwo.
Ya?
Guduudo Carwo.
Guduudo Carwo, waa mahadsan tahay, waa isku dayday.